Sanad iyo badh ayaa kasoo wareegtay markii dab xoogani uu gubay suuqii Waaheen ee magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa markaas sheegtay inay bilaabayso baadhitaan culus oo ku aadan sababta keentay in shacabka Somaliland ay saacada gudaheed ku waayaan balaayiin dollarka Maraykanka ah. Ma jirto wax natiijo ah oo ilaa iminka laga hayo baadhitaanka xukuumadda. Dhanka kale, maalmo kooban ayaa kasoo wareegay markii dab uu ka kacay suuqa ganacsi ee magaalada xadka dhacda ee Wajaale. Xukuumadda Somaliland waxay mar kale sheegtay inay bilaabayso baadhitaan cusub. Warbixin ayaynu ku eegaynaa arrimahan isbarkan. Waxay ahayd 1dii Abril sanadkii tegay ee 2022 markii dab xoogani uu ka kacay suuqii ugu weynaa ee ganacsi ee Somaliland ee Waaheen. Adduun balaayiin dollar ku kacayo oo si rasmi ah aan loo sheegin, maadaama aanu jirin baadhitaan rasmi ayaa ku gubtay dabkaas. Bilowgii adduun ka badan 1.5 bilyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay in dabku uu la tegay. Gubashada Waaheen waxa uu saameeyey koboca dhaqaalaha dalka, heerka shaqa abuurka iyo wax soo saarka gudaha ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxa ay markaas ku dhawaaqday inay sameynayso baadhitaan culus oo ku aadan sababta dabka. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxtooyada war ka soo baxay labadaba waxaa lagu xusay in baadhitaanka xukuumadda kadib bulshada lala wadaagi doono sababta keentay dabkaas baaxadda leh ee saameeyey dhaqaalaha dalka oo dhan. Sanad iyo badh kadib ma jirto wax natiijo ah oo laga hayo xukuumadda iyo meel lagu arkay baadhitaan ay samaysay oo bulshada loo soo bandhigay. Waaheen weli waa suuq xidhan oo dhisme ka socdo, iyadoo ganacsatadii ku shaqaysan jirtay meel ay u raacaan ay waayeen. Adduunka badan ee kaga gubtay suuqaas waxay u kala qaybsameen kuwo meelo kale u wareegay, qaar ku shaqo beelay iyo kuwo weli ah rajo ku nool. 16-ka Sebtembar, habeenimo Sabti ay soo galayso sanadkan aynu ku jirnay ee 2023, waxa uu dab xoogani isagana qabsaday suuqa Wajaale oo ah suuq weyn oo badi ganacsatada Somaliland ay ku leeyihiin bakhaaro iyo meelo lagu kaydiyo alaabta. Dabka ayaa qayb ahaan la xakameeyey, balse waxa mar kale ku gubtay adduun badan oo ganacsatadii isla Waaheen duunyadu kaga gubatay mar kale uu dabku ku haleelay Wajaale. Mar kale xukuumadda Somaliland waxa ay waray soo saartay ku sheegtay inay bilaabayso baadhitaan ay ku doonayso in lagu ogaado sababta keentay in dabka qabsaday suuqa ganacsi ee Wajaale, magaalo dhacda xadka Somaliland la wadaagto dalka Itoobiya. Xukuumadda Somaliland lagama hayo baadhitaanka iyo natiijada dabkii gubay Waaheen sanad iyo badh kadib, iyadoo mar kale ballan qaadaysa baadhitaan cusub kadib dabka Wajaale. Shacabka ayaa isweydiinaya su-aalo badan oo ku gadaaman baadhitaanada aan natiijada laga hayn ee xukuumaddu ay ballan qaadayso. Ma shacabka ayaa lagu qancinayaa inta laga iloobayo, mise gaabis dhanka xukuumadda ah ayaa jira? Waa su-aalaha u baahan in shacabka looga jawaabo. Falanqeeyayaasha ayaa su-aal gelinaya waxa ay dowladnimadu u goyso shacabka haddii aanay abuurahayn fursado dhaqaale, islamarkaana aan lagu ilaalinahayn kuwa abuuray fursadaha dhaqaale. Khadar Haybe, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.